Muuse cidaan hayna ma wada karta, soo waxaad garateen maaha. Bari ilaa galbeed saasaa looga wada wataa Muuse, Muuse, Muuse. Codku waa ula diyaar. Cabdiraxmaan Ciro maxaa una fahma calaa berigiisii berigu ka soo jeeday baa maxay hadaanay aan xabad codaa u yaalay. Wala hadduu ugu bato 2000 oo cod buu ka helayaa. Adeer, Muuse wax dhaama ma jiraanay. Aan isla doorano Muuse Biixi, lajinkaas laandheerahaas aan isla doorano.
Adeer, run ma doonaysaa? Yaa waddankan Muuse Biixi Cabdi Xildiid baa ka talin karaa. Adeeray, adeer, waxba isxiijin ma koran lahaa, ama lacagtaas waxba lacagtaas ka khasaaran ma koran lahaa.
Assalaamu calaykum daawadayaal channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo boqotaan, subscribe-ta nagu sac, maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inayn kasoo hadalno dhalinyaradii reer Somaliland oo taageero xoogan u muujiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay sheegeen inay codkooga ay la berber taagan yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay qac kaga yeersiiyeen xusbigii Wadaniha iyo Cabdiraxmaan Ciraba. Qacba ay dhalinyaradii reer Somaliland ay kaga yeersiiyeen. Waxay idhahdeen dalkan cid aan Madaxweyne Muuse Biixi ahayn oo maanta Somaliland wadi karta oo iyo dadkanba isku wadi karta oo Muuse Biixi aan ahayn ma jirto. Codkayaga iyo cuduudayda waxaanu la berber taagannahay Madaxweyne Muuse Biixi. Shalay haddaanu dooranay Madaxweyne Muuse Biixi, annagoo dhalinyarta reer Somaliland, haddaanu shalay Madaxweyne Muuse Biixi dooranay, maantana annagaa dooranayna. Xusbigii Wadanihaana way u quuskooyeen dhalinyaradii reer Somaliland. Cuduud iyo afba waxay ku taageerayaan iyo codba Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha maayalka adag leh. 900 oo shirqool baa loo soo maleegay, haddana waxba waxaasoo dhan ya waxba wuu noqon waayey. Waa kaa Muuse dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland sii wada. Somaliland baa laislahaa ku wiiqa, wataa Somaliland wiiqi ma weyday. War Somaliland adeer meel fog baa loo laga keenay. Dalkan adeer waa loo soo dhintay, waana loo dhimanaya. Dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood waa tii la ogaa. Buurtii la saaray Gacan Libaax, jabhaddii la saaray waa tii la ogaa. Waxaasoo dhan waxay u dhacayeen yaa Muuse Biixi nacayb ma hayne, Somaliland burburitaankeeda ay waxaasoo dhan loo ridayay. Haddana Somaliland mid sidaa dhayal dhayal u burburi karta maaha. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland markay arkaan Madaxweyne Muuse Biixi, gebigiisaba saasay foox u soo daayaan markay arkaan wejigiisa. Huwantuuna markay aragta Madaxweyne Muuse Biixi, gebigoogba iyana saasay u jareeyaanoo xaalkaa dhaafa. Madaxweyne Muuse Biixi cid aan ahayn oo dalkan iyo dadkanba isku wadi karta oo haba yaraatee ma jirto. Dhalinyartaa yaryar waxay idhaahdeen waxaanu cod aanu hayno waxaanu duldhigaynaa Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha maayalka adag leh. Qof kastaaba ikhtiyaar buu leeyahay. Madaxweyne Muuse Biixi markuu uu khudbadaynayo wuxuu idhahdaa: "War codkiina shacabow, idinkaa ikhtiyaar kale, qofka alliyo qofka aad jeceshiin codkiina siiya." Halkuu Cabdiraxmaan Ciro markuu Salaxley uu tegay waa kii yidhi Kulmiyaa xus iibsanaya codadkii Salaxley iyo sidan nefe. Waxaa waa laga fiicnaa. War orodna maaha, waa la kala tegey. Waxaa idhi waraf iyo shimbiro wartoona iskuma hayaan. Somaliland maanta wax Muuse Biixi u dhaama yaa maanta Somaliland heli mayso. Maanta lama helayo Muuse Biixi cid dhaanta. Ilaahay mayna dilaya, Ilaahay horta mayna dilaya reer Somaliland oo Muuse Biixi waxay noo dhaamaa heli mayne. Intaynu helayna Muuse Biixi wax dhaamaa yaa waan madaxweynaheena Madaxweyne Muuse Biixi aynu talada haynoo sii haya aynu doorano. Waxaa la galay xilligii ololaha, in yar baa ka hadhay doorashadii Jamhuuriyadda Somaliland. 13-ka Noofembar ayaa lagu wadaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland in ay doorasho qof iyo codi ay ka dhacaan. Qof kastaana ikhtiyaar u leeyahay cidda uu jecel yahay inuu codeeyo, cidda uu jecel yahay inuu doorto, yaa ikhtiyaar buu leeyahay. Reer Somaliland waxaan kula telin lahaa: waar cid aan Madaxweyne Muuse Biixi ahayn ha dooranina. Ciddii codka cid kala siisa habaar baan ku ogahay. Hadduu suldaankii guud ee Somaliland uu lahaa Suldaan Daawud, yaa ciddaan Cabdiraxmaan Ciro aan cod ka siin habaar baan ku ogahay. War maanta annagaa kulay, ciddaan Madaxweyne Muuse Biixi codka aan siin habaar baan ku ogahay. Anagoo wirsidaa ayaa habaar ku og cidda Madaxweyne Muuse Biixi codka siin weyday. Madaxweyne Muuse Biixi waa la ogyahay Somaliland halka uu ka taagan yahay.
In maanta Somaliland cadowgu uu waaye meel uu Somaliland uga soo dhaco, uu Madaxweyne Muuse Bixi uu sidaa ugu gudboon yahay. Waa la ogyahay cadowgii inuu dhinac walba qayladhaan u dirsaday. Waxaa sababay Madaxweyne Muuse Bixi wedi ka arkaya Soomaaliya dhinac walba qayladhaan way u dirsatay. Macalaa heer waxay gaadhay inay Masar soo kaxaystaan ayay heer ay gaadhay Soomaaliya. Jabuuti hadalkeeda daa, heer waxay gaadhay iyadna in ay baddeedii ay siiso Etoobiya, ku tiraahdo Etoobiyay annagaa bad ku siinna, Somaliland heshiiskeeda ka bax. War waa la ogyahay, cadow badan baa dilaacay. Cadowga waxaa ka sii daran cadowga gudaha ka daran. Ka dibadda waaba la iska caabinaya, ka gudaha kugula nool sidee baad iskaga caabin? Kaana Ilaahay baa inaga dhex qaban. Cadowga gudaha ee nagu dhex jira Ilaahay baa inaga qaban. Maanta Somaliland loo biqi maayo. Maanta Somaliland waxay taagan tahay meeqaam sare. Maanta Somaliland taagan tahay. Maanta Somaliland loo biqi maayo, cadowna looga biqi maayo, cadowga gudahana looga biqi maaye. Maanta Somaliland adeer calankeedaa taagan, calankeygaasaa u babanaya. Maanta Somaliland waxa ay in yar u jirtaa in la aqoonsado. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somalilandna wuu soo dhowyay, dhowaan baa lagu dhawaaqi doonaa. Somaliland waxaas oo horumara ayay ku tallaabsatay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan faraya, maadaama ay doorashooyin ay nagu soo food leeyihiin, in la ilaaliyo oo la adkeeyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo caanamaashay, si ay doorashadu ay nugu dhacdo ya si ammaana oo nabadgelya, si ay doorashadu inugu dhacdo. Dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, meel uga soo wada jeesta nabadiina, oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday bilays noqoto iyo hadday military noqoto iyo hadday ciidan kala noqotaba, ha lala shaqeeyo, hala berber istaago. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa fer keliya tifool ma dhaqdo. Innagoo isku duuban yaa nabaddeena aynu ilaashano. Maanta nabad wax ka caana macaan lawaa, nabad baa naas la nuuga leh. War nabadeenna yar aynu ilaashano. Nabad baynu ku soo caanamaanay reer Somaliland oy, nabaddeena aynu ilaashano, maadaama ay nagu soo food leeyihiin doorasho. Si doorashadaasi si nabadgelyo aynugu dhacdo, yaa nabadda aynu ka shaqayno oo aynu adkayno, oo wixii nabadgeliyo daraa eeda aragtaan toos ula soo xidhiidha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ula xidhiidha. Fariintaana waa faraya in ciidankuna iyaguna ay heegan galaan oo ay amniga ay sii xoojiyaan, dadaalkooga ay sii laba jibaaraan, shacabkuna qaybtooda ay sii laba jibaaraan amnigooga, iyaguna qayb lixaadlaha ka qaataan, oo ciidamada qaranka ee kala duwan garab ha siiyaan oo ha la shaqeeyaan oo ha caawiyaan, si inagoo isku duuban doorashadeena aynuugu dhacdo si nabadgelyaa. Ya inagunbaa ka wada shaqayn karnaa. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka dhalinyaradii reer Somaliland oo codkooga ku taageeraya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, una ballan qaaday in codkooga Madaxweyne Muuse Bixi ah cid aan hayn inaanay siinayn. Dhalinyaradii reer Somaliland yaa wedi ka arkaya durba waxay idhahdeen codkayga waxaanu siinaynaa Madaxweyne Muuse Bixi. Bal bilaa caleyk, bal in yar muuqaaladooda ila daawada.
Muuse cidaan hayna ma wada karta, soo waxaad garateen maaha. Bari ilaa galbeed saasaa looga wada wataa. Muuse, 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 codku waa ula diyaar. Cabdiraxmaan Ciro maxaa una fahma calaa berigiisii berigu ka soo jeeday baa maxay hadaanay aan xabad codaa u yaalay. Mala hadduu ugu bato 2000 oo cod buu ka helayaa. Adeer Muuse wax dhaama ma jiraane, waxaan isla doorana Muuse Biixi, lajinkaas laandheerahaas isla doorano.
Adeer, run ma doonaysaa? Yaa waddankan Muuse Biixi Cabdi Xildiid baa ka talin karaa. Adeeray, adeer, waxba isxiijin baan kuoran lahaa, lacagtaas waxba lacagtaas ka khasaaran baan kuoran lahaa.
Idinka arkay waa dhalinyaradii reer Somaliland oo idhi codkayga waxaanu la berber taagannahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, nin aan ahayn codkayga siin mayno. Haddaanu nahay dhalinyaradii reer Somaliland, shalay 2017-kii haddaanu dooranay Madaxweyne Muuse Bixi, maantana annagaa dooranayna. Shalay sidaan u dooranay Madaxweyne Muuse Bixi ayaanu maantana u doorana codkayga, nin aan isaga ahayn siin mayno. Dhalinyaradii yaryaraa ee reer Somaliland way ismuujiyeen. Waxay weliba ay qac ay kaga yeedhsiiyeen xusbigii Wadaniha iyo Cabdiraxmaan Ciraba, qac bay kaga yeedhsiiyeen. Orodna maaha, waa la kala tegey. Qof kastaaba waa ikhtiyaarkiisa, ama Cira u codee, ama Faysal Cali Waraabe u codee, ama Madaxweyne Muuse Bixi u codee, ikhtiyaarka idinkaale reer Somaliland ow, kii aad jeceshiin u codeeya. Laakiinse dalkan iyo dadkanba waxaa hogaamin karaa waa Madaxweyne Muuse Bixi. Madaxweynaha maayalka adag leh ayuunbaa ummaddan hogaamin kara. Maanta cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland wedi ka arkaya cabaadkiisa iyo oohinta ka dhacaysa, kuwantiina wedi ka arkaya baroortooda. Waxaa saasoo dhan looga sii barooranaya waa Madaxweyne Muuse Bixi.
War mar labaadna wuu soo noqonaya. Sida aad iskugu kaaji jirteen ayuunbaad iskugu sii kaaji doontaan. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland yaa wuxuu leeyahay: "Ilaahu maru Madaxweyne Muuse Bixi Somaliland dhaafi." Waayo, Madaxweyne Muuse Bixi waa madaxweynaha maayelka adag leh oo isagu maanta yah cadowga Jamhuuriyadda Somaliland u quuskooya weeyaan. Maanta cadowgu wuu leeyahay meel uu Somaliland uu kaga soo dhaco. Wedi ka arkaya Soomaaliya siday u ooyeyso, Jabuuti qaylada ka baxaysa, wedi ka arkaya cabaadka. Intaasoo dhan waxaa laga xun yahay Somaliland horumarkeeda, Somaliland horumarkeeda, Somaliland jiritaankeeda laga xun yahay. Somaliland waxaa laga xun yahay aqoonsiga iyo heshiiskii dhex maray dowladda Etoobiya iyo Somaliland ayaa laga xun yahay. Cadowgii qayladhaan dhinac walba waa loo dirsaday. Heer Soomaaliya waxay gaadhay in ay Masar ay soo kaxaysato, ay Masar ay miciin bido. Jabuuti heer waxay gaadhay iyaduna inay baddeedii ay ku wareejiso Etoobiya, ay ku tiraado: "Annagaa ku siinayna, waa kaasay qaata. Somaliland heshiiska aad kula jirteen ee aqoonsiga ka baxa." Waxaasoo rafaada waxaa loo maraya sidii Somaliland looga hor joogsan lahaa aqoonsiga. Waxaan reer Somaliland faraya, doorasha ay nagu soo socota, dalkeenu doorasho u diyaargaroobaya. Si doorashadu ay si nabadgelyo ay nuugu dhacdo, ay amni wax kastaaba ay nuugu soo gabagabaysmaan, aynu kala shaqeyna ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto bilayska iyo hadday noqoto militarigaba, yaa aynu kala shaqeyno nabadda. Nabaddu waa shayga maanta adduunka ugu macaan weeyaan. Nabad baa naas la nuuga leh. Wixii nabadgelyo wada ee dalkeenna ka wada aynu aad aragtaan, shacabow, toos ula xidhiidha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qeybahooga kala duwan, toos ula xidhiidha. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, isku duubnaada oo wada jira si aynu guulaysano. War hadday tahay markii kawaada channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Ayaan la Cabdo idinla sidaayahe. Fi amaanillah.